Warba warka ugu dambeeya ee uu ka daran yahay ayaa ka soo baxaya Aqalka Cad ee Washington ee dalka Maraykanka looga taliyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxyaalaha soo gaadhaya dhinaca samcadda iyo dhinaca sidoo kale aragtida kala duwan ee mucaarad iyo muxaafidba waa kuwo aan dhegihiisa u roonayn. Qorshihii weynaa ee Bariga Dhexe oo dhanna wuxuu noqday mid gebi ahaanba wax allaale wixii lasoo ititibinayay 80kii sanadii ugu dambeeyey fashil kusoo gebagaboobay. Dadna waxaa bilowday inay isleekaadaan wararka runta iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda, warwareynta hay-adaha kala duwan ay keenayaan iyo wararka kale la odhan karo mararka qaarkood waa kutirekuteen amase ma aha kuwa saxsan marka laga hadlayo qaabka ay tahay in wax loo falkiyo ama loo sheego. Dowladda madaxweyne Donald Trump waxa ay helaysaa xogihii ugu dambeeyey, waxaana bannaanka u soo baxaya sidoo kalena warwareynihii ay aadka u qarinaysay, kuwaasoo ay dad badan ka dahsoonaa kolka ay noqoto nolosha dhabtahay maraakiibta dalka Maraykanka ciidamada saaran ee gobolka gaaf wareegayay. Hadeertana Maraykanku wuxuu ka fikerayaa meel kale oo sabada la dhigto oo aysan soo gaari karaynin duqaymaha daran ee Iiraan. Laakiinse marka laga hadlayo guud ahaan gobolka, marka laga hadlayo bad ilaa bad ilaa badda Indian Ocean, qaybo badan oo ka mid ah badaha Carbeed, kuwan kale kala duwan ee saarsaaran, way adag tahay in laga fakado Iiraan gantaalaheeda. Kusoo dhawaada warwarayn oo macluumaado kale oo la yaabkooda wataa aan idiin hayo, isla markaana xoguhu ay yihiin kuwo tubata ku ilooba. Waxaad ku maqli doontaan baahin la ballaaran oo aynu ku dul istaagi doonno khaladaadka waaweyn ee masiiriga ee dalka Maraykanka dagaalka ka soo gaadhay, sheekooyinka halaasiga ah ee askartu ay keenayaan, markii ugu horreysay dhaqamo aan xitaa militariga dalka Maraykanka lagu aqoonin oo ay sameynayaan, sababtoo ah waa ta la yidhaahdo dheriga maxaa kulaylka ka keenay? Waa karkarka. Waxaa la yidhahdaa haddii aan waxaa la yidhahdaa haddii nin tali jiray uu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga, oo Soomaalidu ku mahmaahdo, oo macnaheedu ay tahay haddii qofku macnaha talo aan u qalmin talo loo dhiibto, isla markaana hoggaan ummadeed iyo mid qaran iyo mid markaasi madaqadeed lagu aamino, dadkii talaqabeenka ahaana ay arkaan iyagoo soo taagtaagan in kii liitaagaha loo dhiibay talada, qofkii tali jiray wuu iska tegayaa, wuxuuna u arkayaa isaga inaan loo baahnayn. Sidaas laajligeedna waxa uu ku khasbanaan doonaa in uu danihiisa kale uu raacdo ama eryado. Waa mid ka mid ah haddaba halkudhega ay isticmaalayaan dad badan oo Maraykana si dadban. Waxayna leeyihiin arrintan waxay keentay ugu dambayntii in dowladda Maraykanka iyo mas-uuliyiinteedu ay siyaabo kala duwan ay arrimaha ay u dhigaan ugala hadlaan. Markabka Abraham Lincoln ama USS Abraham Lincoln sheekooyinkiisa walaaca ka imaanaya iyo marba tubata ku ilow weeyaan xogaha ay keenayaan militariga Maraykanku. Askarta militariga Maraykanku inta badan arrimaha siyaasadda kama hadlaan, sidoo kalena kama hadlaan waxyaalaha ayaga sida shakhsiga ugu dhaca, ilaa arrintu ay noqoto mid barakama leh sida arrimahan oo kale hadeerta taagan. Laakiinse dowladda Maraykanku waa markii ugu horreysay ee askarteedu ay rabaan inay ka hadlaan waxay ahayd inay ku dhacaan. Tusaale ahaan, haddii askarta Maraykanka la galo oo dhibaato lagu geysto ama cadowga soo weeraro, laguma talagelin inay cataabaan oo ay sheegaan waana la dilay, intaasaana laga dilay ama waana la soo weeraray, looma ogola. Sidoo kalena haddii khaladaad gudaha uu ka dhaco xerada militariga oo ay ka mid ka tahay khaladaad askartu iska sameeyaan, askar askari dilay, askari markaasi dhibaatooyin kale keenay, yacni askar maaragtay askari fakaday, iyagu ma faafiyaan warkaasi. Haddii askarta qaarkood ay dhibaatooyin incident ama dhacdooyin ay ka dhacaan, shilaal meesha ka dhacaan kadalik. Laakiinse waxaa laga hadlaya hadda waxaa weeye waa daryeelka ciidamada. Dowladda Maraykankuna tan iyo dagaalkii labaad ee dunida ciidankeeda daryeel la'aan waa markii ugu horreysay lasoo tabiyo. Daryeelkuna wuxuu u kala baxaa daryeel guud oo waxaa loo yaqaano gunooyinka asaasiga sida mushaaharaadka, waxyaalaha inagu aynu tirsanno. Laakiin dunida horumartay sida Maraykanka oo kale oo dhaqaalaha ugu faraha badan lagu bixiyo militariga, waa markii ugu horreysay ee waxyaalaha aasaasiga ah la isweydiiyo. Qofka askariga ah ee Maraykanka gebi ahaanba meel ma soo dhigto marka uu markab fuulayo inuu dhowr waxyaalood oo muhiim u ah inuu waayo. Waxaana ka mid a cuntada, cuntooyinka weliba noocyada cuntada askarta loogu talagalay. Waxaa ka mid a qubayska, waxaa ka mid a agabka cadayga, agabka garhka lagu gaabsado, agabka maxaa tiri timaha lagu xirto, dharka mashiinada dharka lagu dhaqdo, yacni qubays joogto ah oo uu helo askarigu. Ileen waa nin ileen markuu shaqada ku jiro rasaas buu ridaya, waxbuu cabeenaya, waxbuu kala waxaynaya, banaanku taaganya, waxbuu diirad buu badda oo dhan saa ugu hayaa, wuu dhididaya. Marka dharka in la dhaqo waayo. Ciidamada dharka dad baa u dhaqa, maxay ii sheegeen, oo ciidamada qeyb ka mid a ayaa dhaqa. Mashiinadu waa inay shaqeynayaan, musquluhu waa inay shaqeynayaan, biyuhu waa inay biyo nadiifa oo badan waa inay helaan, waayo cimilada ay joogaan waa cimilo ka duwan cimilada badda ah oo huur badan iska leh, marar badan marna qabow iska leh ayaa jira. Kafeeyada noocyada ay u baahan yihiin bay u baahan yihiin, cadayo joogto ah bay u baahan yihiin inay cadaydaan, waxay u baahan yihiin cuntooyin heer sare ah. Sidoo kale waxay u baahan yihiin markaasi firaaqo, fasax.
Xilliga loo yaqaano waa inuu qof askari kasta fasaxiisa helaa, si askariga maskaxdiisa ay u noqoto mid shaqeynaysa. Maayo qofka hadduu 24 hours shaqeynayo keebla yuuriya, weliba jiid uu joogo, waa deployment baa la dhahaa, oo qofka markaasi dagaalka meesha la deploy gareeyo, macnaha waa askari loo saaray jiid ama jiidda uu joogo, khatar maskaxiyan buu qofku dhaawacmaya, qof 24-ka saac ku jira dagaal. Askarta Maraykanku waxyaalaha ay ka warramayaan waa waxyaalo tubadku iloowa. Waana markii ugu horeysay ee ay TikToka soo dhigaan muuqaalo ay soo dhigayaan askartii Maraykanka ah oo ay ka duubayaan marxaladda masquuluhu si ay u eegyihiin markabka adduunka ugu qaalisan ee USS Abraham Lincoln, oo markaasi aad moodaysid yani meesha waxa dhooban iyo wasakhda iyo waxa tuuran aad yaabisid, oo aan biyihii lagu dhiqi lahaa lahayn, oo tuumbooyinka o dhan go'een, oo dadkii maintenancega hagaaji lahaa, farsamo yani dib u farsamo yaqaanadii aysan joogin. Askari ka mid a askarta oo magaciisa aan sheegin ayaa wuxuu u sheegay TV-ga si aanan sheekadan. Wuxuu yidhi: 7-dii bishii Luulyo ayaa ahaa dafcaddii labaad ee cagta saarta, ayuu yidhi, markabka Ibrahim USS Abraham Lincoln ee Duqum, isagoo taagan dekeda Duqum ee dalka Cumaan, ayuu yidhi. Kadib markaasi waxaa uu warka dagaalku u eka, ayuu yidhi, in uu wejigiisii labaad uu bilowday ama dib u xasaradaynta dagaalka ayaa markaas carcarteeda wadatay. Askariga oo hadalka sii wata ayaa wuxuu yidhi: maba ahayn, ayuu yidhi, intii aana dhammayn, ayuu yidhi, tallaabadeedii koobaad, ilaa waa jaranjara la fuulaya, tallaabadeedii koobaad intii aana dhammaynin ayaan markiiba waxaan xaqiiqsaday, ayuu yidhi, ama aan ogaaday in uu markabkani uu yahay markii saddexaad ee Iiraan ay duqayso qaybtii aanu shidaalka ka qaada lahayn iyo qaybtii aanu imkaaniyaad ka qaada lahayn. Yani waxaan xaqiiqsadayba markiiba, bulaankii dadkiibaa ii sheegay oo yidhi markabkani wax allaale wixii imkaaniyaad uu qaada lahaa dekada Duqum lagaba heli maayo, meeshii xaruntii laga qaada lahaa, sababtoo ah xaruntii laga qaada lahaa ee ay laga qaada lahaa shidaalka, laga qaada lahaa cuntooyinka, storagekii ay u yaaleen, kaydku dharku u yaalay, ee mashiinadu u yaaleen, ee qalabka la hagaajinaya u yaaleen, ee supplyga, waxaan supplyga necessityga, yani waxyaalaha nolosha muhiimka, cadayada u yaaleen, buumayaasha u yaaleen, dharkii uniformkii cusbaa u yaaleen, cuntooyinka u yaaleen, biyoogii saafiga ahaa u yaaleen, kulli. Waa markii saddexaad buu daqiiqada gudahooda Iiraan burburisay ayaan ogaaday, buuri. Dadkii baaba sheegaya, askartii hore iga soo horreysay baa war meesha annagaa ku baktinay, maxaa ka soo doonta? Askariga isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: kadibna waxaan kaloo ogaaday, buu yidhi, halkii taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee maamulaya howlgalka US Command, US Central Command baa loo yaqaana CENTCOM, uu ku mashquuli lahaa wax loo yaqaano dib u gurasho xero dagaal, ayuu yidhi, oo ah in dib ciidanka loo abaabulo, logistica ciidanka la hagaajiyo. Ilaan eeg, dagaalku wuxuu u kala baxaa intaasoo nooc: qorshe, logistic, tababar, qalab. Logistic marka waxa ugu muhiimsan ereyga logistic waa saadka, wax alaale wixii dee aad u baahan tahay farsama ee ka soo haray dadkii inaad geyso baa la yidhahdaa. Waxaas logisticga, qalabka gaadiidka qaadi lahaa, cuntooyinka, supplyga, wixii oo dhan. Waa in marka ciidanka haddii la supplygu ama logistic haddii khalkhal ay gasho oo ilihii logisticga ay ku diyaarsanaayeen la weeraray oo la ogaaday oo Iiraan soo ogaatay, cadowgaaga ogaaday uu duqeeyey, waa inaad dib u fekertaa oo tirahdaa ciidankan ilaa aan u helayo logisticadeedii ansaxayo, meesha shidaalka laga qaada lahaa, meesha cuntooyinka laga qaada lahaa, meesha imkaaniyaadka loo baahan laga qaada lahaa, meesha dawooyinka degdega laga qaada lahaa, meesha dhig joojinta laga qaada lahaa, meeshii aan yacni inta logisticadii oo dhan, oo xalaali wixii farsamo ahaa oo dhan meesha laga qaada lahaa, ilaa aan xaqiijinayo dagaal qaadi maayo. Laakiin wuxuu ku leeyahay farsamo xumadu waxay ka imaanaysaa taliskii ciidanka maamulayay. Ila ciidanka Maraykanka oo dhan ee bariga dhexe jooga wuxuu hoos yimaadaa CENTCOM. Waxa ay sii wadaan hanjabaadaha dagaalkan sii wadaan, way sii escalate garaynaya. Escalationka marka waxaa leeyahay they are pushing more escalation, ayuu yidhi. Waxayba arrinta ayay ma maqashay arrinta cirkan ku shareera, cirkan u tuura. Markaad arrinta marka cirka rabtid inaad u tuurtid, arrinta aad escalate garayso, arrinta aad kululeysid, waa inaad diyaar tahay. Yacni kuma jirto nuxurka lagu hago militariga. Waxaan ka hadlaya waa tobanaan askari baa hadlaya oo retire oo military retires, qaarkood taliskan ay maamuli jireen. Waxay ku leeyihiin totally marka uu suquuqul galo logistigaaga, farsamadaada, imkaaniyaadkaaga, wixii aad u baahneed, imkaaniyaadkii iyo agabkii aad isticmaali lahayd oo dhan, wax kastoo aad u baahneed, markay ciidanka suquuq ka galaan, waxaad u baahan tahay diblomaasiyadda markaa la istaaraa, markaa dhabarkaa la dhigtaa, waa la inta lugaha iyo laisgeliyo, maarata isha jilbaha iyo inta ilkaha laisgeliyo baa la adkaystaa, waxbaa loo yaro ogolaadaa. Markaas ayay ahayd Iiraan wax loo ogolaado oo la yirahdo: okay, xoogaa cunaqabateynteed ka qaadanaa, xoogaa lacagaa la soo dayni, 2 bilood baa baahana, 3 bilood. Farsamaa loo baahan yahay, moogta farsamo in caqli ku darto. Dagaalku sidiisaba alxarbu xiila.
Maxamedkeeni baa yidhi sal alay wasalam. Macnaa dagaalku waa farsamo, waa xeelad, waa dagaalku iska qaraac ma. Halkee marka wax ka khaldan yihiin? Xogtan ayaa ku ogaa doontaan, laakiin sheekooyinka askarta aan idiin sheego. Askari kale oo ka mid ah askarta ciidanka militariga Maraykanka ayaa muuqaal u duubay. Wuxuu yidhi: "Weligay ismaan odhan," buu yidhi, "10 sannadood aan mar walba deployment tegayay," buu yidhi. Yacni muddo 10 sannadood aan marba meel lay geenayay dagaal ka socdo. Waa mar jiid lay diray, mar Japan lay diray buu yidhi, mar lay diray buu yidhi Ciraaq, mar lay diray meel kale. Weligay Allah ismaan odhan, buu yidhi, nolosha markabka adduunka ugu wanaagsanaa ayaa sidan ah. Intuu sawiray meeshaas baahida ka taagan iyo dhibaatooyinka ka taagan. Wuxuu yidhi oo kale, yani intaas ciidanka waxaa kaloo soo gaarayay ciidanka Maraykanka, inta waxaa soo gaarayay warka askarta kale ee Maraykanka la laayay, dhibaatooyinka diyaaradaha hantaharublada loo soo daadinayo, duqaynta joogtada ah iyo waxa loo yaqaano psychology warfare oo Iiraan ay waday. Iiraan waa maxay marka psychology warfareka ay waday? Psychology warfareka waa qaybta ugu muhiimsan ee dagaalka moogta. Dagaalka waxaa weeye in qofka nafsiyan, ciidanka nafsiyan loo weeraro. Waa maxay? Waxaa weeye nafsiyan waxay ugu weerareysay ciidankii meel allaale meesha ay ka helayeen markaasi supplyga ay ka helayeen, ama ciidanka ay ka helayeen markaasi cuntooyinkooda iyo saadka ay ka helayeen. Maadaama meel allaale meeshii ay saadka ka helayeen, runtii ay noqotay saas. Waxa ay tahay, ayay yidhaahdeen, mid werwer aada xoogan ku biiray. Saadkii ugu faraha badnaa ee meelihii ay uga imaanayeen, meelihii ugu sii muhiimsanaa baa la duqeynaya. Waxaa la duqeynaya garoomadii ay diyaaraduhu ka soo kacayeen, waxaa la duqeynaya maraakiibtii imaanayay, waxaa kaloo la duqeynaya meel kastoo dhaqdhaqaaq uu ka jiray oo dhinaca saadka. Taa waxaa kasii daran, xogaha ciidanka dhaqdhaqaaqooda ayaa cadowga ogyahay oo daqiiqad kasta uu la socdaa. Waxay yidhahdeen runtii marka laga hadlayo ciidanka Maraykanku haddaba waa maxay waxaanay tabayaan ciidanka Maraykanku marka ay quraacda noqoto, quraacda markay noqoto iyo markay qadada noqoto iyo markay cashada noqoto, saddex main waxay leeyihiin meals, saddex cunto oo waaweyn bay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin saddex cunto oo markaasi berrefa. Maxaan dhahnaa cuntada yaree dee lagu sii horeysiiyo? Dee snacks baa la dhahaa Ingiriisiga lagu dhahaa. Waa cuntada yar marka qofku uu cuntada marka weyn isaguna baahan uu sii qaadanayo. Afar waqti toddoba jeer bay wax cunaan, toddoba jeer ay wax cunaan kasi waddan qaniya ciidankiisu dee maarata isheeg loogu talagalay in la daryeelo. Marka mar walbana waxaa la siiyaa wax ka duwan wixii hore. Afartaa jeer ee la siinayo maarata snackska waxaa la siiyaa waxyaalahaas maarata. Subaxi marka wuxuu yidhi alaba waxaa la keeni jiray dee fresh fruit. Waa inuu ciidanka Maraykanka marka lasoo dhigo buffetga, bahashan cuntadan furan lasoo dhigo, waa inay fruitkii iyo egg, bahashan loo yaqaano eggs, ukunta iyo maaragtay noocyadii kala duwanaa ee khudradda oo dhan wayna yaalaan. Ma jiraan buuri. Sidoo kale waxa uu yidhi gebi ahaanba maxaa nalagu yidhi anagoo meesha taagtaagan. Waana arrintan aan ku sheegaya dagaalku inuu dagaal misqaxeed ahaa. Sidoo kalena uu abaabulay. Waxaa lagu yidhi cuntadu waa yar tahay, waa soo qul, cunto freshna ma hayno. Kow waa yarta, laba haddana fresh maaha, waa cunto frozen la idin siinaya. Frozen, cuntada frozenka waxa weeye waa cunto la qaboojiyey oo muddo aad u badan la qaboojiyey. Kadibna wuxuu nolooma qarin, waxaana lagu yidhi xarumihii cuntooyinka ee gobolka oo dhan, gaar ahaan xaruntoonii ugu weyneed ee Baxrayn, waa laga takhalusay, Iiraan baa ka takhallustay. Waa farsamo xumada kale dhacday. Ciidanka badda ku jiray basaa lagu yidhi. So annagana difaac baynu ku jirnaa. Nin bad ku jira haddii gantaal kusoo dhaco xaggaad u cararin? Ila dhulka cagahaga waa jabsataaba mogta. Yani ciidanka marka mentally baa loo dhibaateeyey. So adeerta marka waxay kuleeyihiin dadka Maraykanka, ciidanka yaa u hadlaya hadda? Ciidanka hadda iyagaa bilaabay inay soo hadlaan, laakiin laba qolo ayaa afka fura, saddex qolo afka furatay. Qolo waa siyaasiyiinta xilalka iyo mucaaradka iyo dadkan xilalka hayn iyo ciidamada ka mid ahaa jiray, siyaasiyiintii hore ahaa jiray, ciidanka soo maray oo ciidanka u daqanaya. Qolona waa dadkii qaraabadii ciidanka, waa dadkii ciidanka ahaaye dee ehelkoodii ahaa, ehelkoodii ciidanka ahaa. Xaasaskiiba hadlaya, oday nimankiiba hadlaya, gabdhaha ku jira, askara baa ku jira nimankoodii joogaan aan askar iyagu ahayn, askar dee ciidanka jiidda u diray, gabdhihii baa jooga u hadlaya. Waxaa hadlaya, maxay tahay sheegeen, abayaashii baa hadlaya, hooyooyinkii baa hadlaya. So Maraykanka meelaha ugu xasaasan weeye ciidanka militariga in xogtiisa lasoo bandhiga, lakin tan xog maaha, waa eg dayaca ciidanka ciduma qariso. Ciidanka hadduu dayacmo, waxaad arkaysaa dad yow aan aad iyo aad ula yaabo Soomaaliya marka ciidan dayacan laga hadlo oo koranaya ciidanka sirtiisa la bixinaya. Weli ciidanka sirtiisa la bixinaya saas maaha. Ciidankan waa dad inagoo kale oo bini'aadan human being. Ayaga maadaama ay haystaan military protocols oo aysan hadli karayn oo ay protocollo aysan jebin karayn jiro, adaa lagugu talagalay inaad u hadasho.
Ciidanka marka haddii ciidanka qorshe dagaal xun la geliyo, aday tahay inaad hadasho. Haddii mushaarkooda lasii waayo, wana aad ugu hadashaa. Haddaysan cuntooyin fiican haysan, wana u hadashaa. Haddii roobka uu ku do eg, fiiri, qofkan inuu dagaalamaa doonaysaa. Marka maskaxdiisa iyo jirkiisa waa inay bad qabaan. Qofkan askariga ahi waa inay maskaxdiisa iyo jidkiisa bad qabaan. Hadhowt waxaad arkaysaa ayagoo ku dhahaya askar ayaa jid xidhatay, ka gadoodsan mushaarkoodii la waayey. Oo maxaad uga hadli weyday intays mushaarka waayey? Maxaad u ogaa waayey kuwa mushaarka xaday? Hadda innaga ciidankeena maxaa dhacay? Ciidanka Soomaaliya maxaa dhacay? In raashinkoodii uu cuno wasiirkii gaashaandhigga ayaa dhacay. Dowladihii shisheeye raashinka Maraykanka sii jiray uu ka gooyo. Kadibna ninkii inta wasaaraddii laga soo saaray baa wasaarad kale la geeyey, waa lasii abaalmariyey. Kadibna guddoomiye baarlamaan baa loo sii dalacsiiyey. Bal adigu waa ninkii Soomaalidu tiri geela lagala quustay, arigaa loo dira. Adigu bal ka qiyaas qaad, waxaa lagala quustay geela, arigaa lagala quustay, ariga, arigoo geela de ka hawl yar baa loo diray baa layidhi. Waa lagala quustay, kadib geelaa loo dalacsiiyey. Yacni eg, waa literally waa reer aan doonayn inuu dhaqdo, waa ummadaan meel u soconin, ummad aan meel u soconin saa aduu ku garo. So laakiin kuwani way qayliyeen. Kadibna ciidankii baa soo hadlay, qolada saddexaad iyaga naftooda u hadlay. Hal askari oo la sii karo disciplinena ma jiro, sababto ah waxa weeye this is a necessity. Waxay ka hadlayaan waxa weeye waxyaalihii asaasiga ahaa, the basic supplies bay waayeen ay ciidankooda u baahnaayeen. Taa waxaa kasii daran oo iyaduna timid, waxaa la yidhi ciidanka waxa ay runtii loogu talagalay gaarigu markuu dhaqaaqayo, I mean markab gurgu dhaqaaqayo, 17,000 ilaa iyo 18,000 oo cunto oo kala nooca inay oo cunto waa inay saaranta, yacni cunto la kariya markaris, yani 17,000 ilaa iyo 18,000 oo cunto markaris waa inay saaranta inta uu badda ku jiro. Xataa waxaa lagu talagalay hadduu go'doomo markabku in everything inay badda inay ka helaan, badda korkeeda inay ku helaan. Waa cajiib, waa waxyaalo layaab iyo layaabkooda wata, waana waxyaale loogu talagalay inay Maraykanka markaa ka dhacaan. Sidoo kale maxaa markaa ciidanka ku dhacay? Ciidanka sidoo kale waa la daahiyey, waqtigoodii baa muddo dhaaf noqday. Xanuunaa ku dhacay, maskaxdaa xanuuntay, qaar baa dabcan inay isdilaan, qaar baa isdaldali gaadhay, qaar baa badda ku booday. Yacni dhibaatooyinka intaa leegoo dhan ayaa soo food saaray. Dabadeedna doodii hadda waxay maraysaa waxaani ma ulakac baa loo samaynaya. Hadda yarto Maraykanku hadda waxay isweydiinayeen oo ay leeyihiin waa ulakac bay siyaasiyiinta qaarkood leeyihiin, oo ciidanka Maraykanka in sida loo galo si ulakaca loogu talagalay. Arrintu arrin ma aha iska sahlan bay dhahdeen, mana noqon karto bay kuleeyihiin sidaas, mana sahlana oo ma noqon doonto mid aanu saa kaga aamusna bay kuleeyihin. Waxayna leeyihiin horta ninkan gaashaandhig waynu iscasila. Trump marka uu diidan yahay ilaa deerto inuu qof waxyaalaha loo la yaab kale waxa weeye ee dowladnimada Maraykanka laleeyahay waxay gashay sakashi ugu xumay taariikhda markii ugu horreysay. Adduunka oo dhan dowladaha shakhsiyaadka mas-uuliyadda loo dhibaa way keenaan dhibaato, waa caadi. Qofka waa qof bini'aadana moogta, waxbaa ka khaldamay ama kaas ha u sameeyo uusan u sameynin. Laakiinse waxaa jiri jirtay waxay dunidu dowladahu ku hana qaadaan oo ay kaga duwan yihiin dadka waa in wax accountable, waa in qofkii waa in la isku xisaabiya. Ila meeshan gurigii aabbaha iyo hooyadaa maaha oo intaad wax daadiso gabadha walaashaa hagaajinaysa maaha. Waxaan qaran baa adiga laguu dhaariyey moogta, sida maogtay saas maaha. Maxaa waabaad aragteen, soobaad arag Maraykanka marka meel shaqo ka helisid, orientationska marka lagu siinayo, ilaahumaad diyaarad shaqo ka heshid, ilaahumaad xafiis fadhiisatid, waxaa lagu waxyaalaha basic ee lagu sheegaya waxaa ka mid ah wixii mas-uuliyaddaada aduu qabo. Koobkaaga shaha meesha aad geyso aduu ka qaad. This is not your mother's house bay dhahaan mogta. Kana guriga hooyadaa maaha bay dhahaan, waa inaad adigu hagaajisaa bay kuleeyihin. Wax alla waxay ka waa yacni waa akhlaaqiyaad basic ah oo dadka lagu hago loogu talagalay. Sidaa daraaddeed mas-uuliyaddu waa saas. Qof baa mas-uuliyad ku fashilmaya, mas-uuliyad kale loo dhiibaya, mooryaannimo waaye, dowladnimo maaha. Waana waxyaalaha Trump lagu haysto. Qof baa arrin ku fashilmaya, waa inuu baxa, he must go, waa in dib dambe uusan dadka loo horkeenin. Hadduu hal arrin buu khaldaya, xataa hadday ka khaldanto, iska daa xataa inuu isagu ogaan u khaldo oo uu xatooyo sameeyo, taas waaba bareere. Haddii xataa qofka ay ka khaldanto oo mas-uuliyaddii intuu qof ka hooseeyaa khalday, waxbaa khaldamay, waxbaa ilen way khaldami kartaa, waa inuu iscasilaa. Sababta waxa weeye mas-uuliyaddan adaa lagugu talagalay inaad ilaaliso. Adoo bini aadan ah oo ay kaa khaldantay, haddana waxaa la doonayaa inaad consequenceski inaad adigu marto, inaad yani ile meeshii dhibaata ka dhacday, dhibaatadu waa inay lahaataa khatar weeye hanugu kala kaco, ha hantida in la dhaco wallahi way qorneed, hebel inuu dhinto waa qadar baa dhacday bay ku odhanayaan.
Adigu bal ka tabdhe oo soodiga adigu xaday ee tuugga ee ciidanka lacagtooda xaday ee ay raashinkii ciidanka ee beysiga xaday ee wiilashaa yaryar ee carruurta ka yimid, carruur yaryar oo carruurtaada oo kale ah oo ooyeysa raashinkoodii soodiga xaday. Seba u noqon kartaa macquul in jago kale lagu siiyo? Seba u noqon kartaa in lagu sii horumariyo, kadib lagu faaniyo, lagu yidhahdo waa nin soo dadaalay? Maxaa ku soo dadaashay? Tuug baa tahay. So Trump waxyaalaha Maraykanka laleeyahay si ula kacba ciidanka Maraykanka meesha looga saaray, dowladnimadii buu meesha ka saaraya ee dadka Maraykanka saas u hadlaya, way ku caddeynayaan. Xisbiga Jamhuuriga xubnihii ka baxay baa caddeynaya oo le kuwaan ka bixin oo weli ku jira ayaa waxay leeyihin, waraa waxaan caadi maaha, Maraykan waa la badbaadiyaa bay kuleeyihin. Tiimamkii isaga soo dhisay baa saale waxay kuleeyihin waxaana wax caadiya oo Maraykan soo maray, taarikh soo martay. Taa waxaa kasii dara marka dagaalka qorshe xumadiisa. Waxaan oo dhanna meesha ay fadhiisanaysa waxaa weeye qorshaha dagaalka lagu galay, wixii la doonayey in la fuliyo oo la eg. Dagaalku sidiisba waa wuxuu leeyahay wax la yidhaha yoolal. Yoolasha marka qaarkood aad gaadho ee yoolasha aad achieve garayso ayaa waxaa ku xiga wax la yidhahdo dalabaad. Trump isagoon hal yool gaadhin buu dalabaad bilaabay. Marka yoolka iyo dalabaadka maxay kala duwan yihiin? Waxay kala duwan yihiin cadowgaaga markaad weerarto, markaad weerarayso yool baad leedahay. Yoolkaas waxa weeye awoodtiisa inaad wiiqdo, inaad maxaa taga sheeg taliska meesha ka qaado, inuu isbedelo, inaad kadib xanuujiso, inaad jug culus intaad u geysato. Kadib markaasa dalabaad bilaabaysaa. Markaad aragto inaad ka gacan sarraysa, ka tuturoon tahay, waa inaad tirahdaa isdhiib, waa inaad tirahdaa tan samee, waa inaad tirahdaa tan samee, waa inaad tirahdaa tan ka tanaasul, waa inaad markaasaad waxaa dalabaad keenaysaa. Laakiin Trump ma maqashay dhubuqdhubuqdaada weeye, dhuludhacaaga hubso. Isagoon dhuludhiciisiiba hubsan ayuu dhubuqdhubuq bilaabay. Maxaa dhacay marka dagaalku marka uu bilaabanayay? Trump wuxuu yidhi, ama bilowga colaadda waxa uu yidhi, waxaan doonayaa inaan gaadho lix qodob. Lix qodob baanu yoolka dagaalku waa lix qodob iyo natiijada iyo dalabaadka marka la isku daro. Wuxuu yidhi waa in la bedelo taliska Iiraan, dowladda Iiraan iyo systemka meesha ka jira waana bedelo, waa bedelaynaa bu. Yoolkiisu muxuu ahaa marka? Yoolkiisu yool isagu uu wato maaha, dadkii aqoonta lahaa ee Maraykanka ee establishmentigana ay wadeen maaha. Waa yool isaga keliya isagu ka soo qaatay Netanyahu oo ah odayga 90 jirka baa la dilayaa ee wadaadka meesha ka ahaa, kadibna waddanku waa burburaya, systemka saas ku burburay, ninkaasaa meesha haysta. He don't understand, ma fahminba. Waxa inaad fahanto ayaa waxay ka horeysaa inaad fahanto iyo inaad samayso way kala duwanta, soo moog. Horta waxay ogtahay Soomaalida waxyaalaha maarata marka culimmada waaweyn ay ka hadlayaan diinta ilaa Soomaalida inaga diinta ma fahno, lakin waxa laga yaaba inay wax sameyno. Hadda salaada waynu sameynaa, lakin waxay noolagu talagalay inay inaga reebto laguma talagalay. Hadda eeg, fiiri reer Banu Israa'iil markii suurata Baqra, suuradda qaybtan aayadan aayaadkan loogu talagalay lagaga suuradda loogu magac daray saci, markii saci laga hadlayey markii u horreysay nin baa la dilay, meel baa lagu tuuray, reero kalea lagu tuuray, dusha laga saaray, waa la garan waayey. Nabi Muuse u yimaadeen, Ilaahaaga noo weydii bay ku yidhahdeen ninkan ciddii dishay. Kelmad kooban baa loo sheegay, hal kelmad oo kooban baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi sac gowraca ku dhufta, kadibna isagaa sheegaya ciddii dishay. Maxaa la rabay marka? In saca intay gowrac sac intay soo qabsadaan duurka maraya any sac mogta inay gowracaan, usha ku dhuftaan, hebel baa i dilay, kadibna dib uu dhici lahaa seexalaha. Soo maha ninkii si wacan bay u taqaanin tafsiirkaas. Fiiri maxay yidhahdeen? War ma nagu ciyaaraysaa? Fiiri bal hanfadan may fahminba mogta, yani may fahmin. Kadibna maxay ku qaadata? Process in la mariyo, shuruudo adag in lagu xidho, saci in laga siisto haraggiiso dahaba, in masiibo ku dhacdo mood. Marka qofku inuu waxa yaqaanayo inuu waxa fahmo way kala duwanta. Yani haddii markii adiga sac baa lagugu yidhi any sac soo Ilaahay maad odhan ila hadal Muuse oo iisoo Ilaahay baa ku waxan waa waxyi sidiisa u qaado, kadibna sac kaliya samee. Maxaad adigu waayo sacu seebu weegyahay keeba maxay tahay? War ma nagu ciyaaraysaa? Maxaa ciyaar keenay? Ilaahay iyo nebi baaba maxay tahay sheeg idila hadlaya. Fiiri marka meesha waxa ka dhacaya waxa weeye, dhibaatooyinka meesha ka taagan waxa weeye, qofku hadduusan fahmin ama nidaamku hadduusan fahmin waxa uu sameynayo waxay yihiin, waxaan lala dagaalamaya waa maxay, system baa wadaad la dilaya, waa dumaysaa. Waa qodobadii meesha haddeerto ay taagantay gebi ahaan baa lagu khaldamay. So okay, fine. Haddaad maxaa kale ku xigay uu dhahayay? Qodobka labaad muxuu yidhi? In gebi ahaanba ay soo dhiibaan Iiraaniyiintu. Wadaadkaan dilaynaa, kadibna is soo dhiibi. Oo wadaadka 100,000 oo wadaad baa joogay oo noocaasi.
Wadaadka maxay tahay? Dadka shakhsiga wadaadaho, nin wadaadaho xerow ah oo waddanka un wax laga dhegeysto, xushmadda ugu dambaysa leba waxaaye. Waddankan waa waddan mar hore systemkiisa la waxay. Wiil yaroo caddaanaba barnaamij ka diyaariya. I hope inuu Trump barnaamijka daawado. Wiil yaroo Maraykana waa, yacni literally cunugaas yari 10 milyan baa daawaday barnaamijkaasi. Waa educational, yani waa waxbarasho, waa waxaan maalin walba inuu ka sheekeyno. Waayo Iiraan sababtay u samaysan tahay, ciidamadeedu inay golayaal tahay, waxyaalaha idiin sheegayay 10 sano ka hor. Waa wuxuu leeyahay ciidankeedu waa forum, ciidan forum ah. Hebel baa la dilay maanta, janan hebel, ma janan hebel la dilay, hebel baa meesha sii qabanaya, don't worry. Ma ogtahay? Hebel baa ayatullah hebel baa la dilay, ayatullah hebel ha loo yeedho, kaasaa meesha sii qabanaya. Maxaa tahay sheeg? Waxay haystaan 10,000 oo janan bay haystaan, 10,000 oo janan, 10,000 generals bay haystaan, oo haddana isku wada wadaada oo isku malcaamada oo isku madarasa oo isku madhaba oo isku dhaqana oo isku da'a oo isku aqoona oo wada local wax kusoo bartay oo isku mabaadii xambaarsan bay wataan. Maantaba Qaasim Suleymaani dil, maantaba hebel dil, maantaba hebel dil. Ha, waa laga yaaba inay iyagu kala fiican yihiin, yes, oo dadku isku wada caqli iyo isku wada misqax maaha, oo dee dadka Ilaahay labadii hooya wada dhashay uur hooyaba ay xalaga bartay. Lakin waxaa laga hadlayaa aqoontii waa same. Adigu markaad shaqa professional marka la qabanaya, inta badan maxaa loo baahan yahay? Khibrad iyo aqoon. Khibrad iyo aqoontii waa isleegyihi. Wixii fariidnimo iyo hal abuurnimo waa loo kala dhashaa oo qofku uu shaqada kusii dardarayo, lakin end of the day qof walba waa tababaran yahay, shaqada wuu yaqaanaa waxa uu qabanaya. Waxyaalaha kamid waxaa ka mid ah inaysan Iiraan lahaan karin wax nuclear ah. Qodobka shanaad waxa uu ahaa, qodobka afraad, in gebi ahaanba laga takhaluso gantaalaha Iiraan ee ridada dheer. Shanaadna wuxuu ahaa in kooxaha Iiraan taageerta ee gobolka la baabi'iyo. Lixaadna wuxuu ahaa in shidaalka Iiraan ay maamulaan shirkadaha Maraykanka. Waxyaalihii uu Trump dalbanayay oo dhan intaas ayaa ugu muhiimsaneed. Waa dalab iyo yool waaye. Waxana waa dalab, waxana waa yool. Waan kala saarayaa marka. Maxaa markaa yool ahaa? Yoolku waxa weye waxa adigu aad rabtid inaad gaadho ee adigu aadan nina weydiinay. Militarigayga enforcement ku samaynaya, awood baan ku fulinaya, anaa xanuujinaya, sanka ka keenaya. Maxaa ka mid ah? In gantaalaha la burburiyo, in nuclearka la burburiyo, in systemka la rido. Saddexdaa shaqo waa yoolkii military ay uu Trump dadka u sheegay, uu yidhi anaa gaadhaya. Ciraaq markii dowladda Maraykanku ay gashay, Bush uu galay, nina muu baryey. Sadaam Xuseen dowladdiisi waa la riday, taaladiisi waa la riday, dowladdii waa la baabi'iyey, isagiina god baa laga soo qabtay, maxkamad baa la saaray, waa la dilay. Intaasaynu arkaynay, soo ma? Intaas halkay ku jirtaa hadda daawo. Maxay ku jirtaa? Yani intaasay ku jirtaa waa dhacdooyinkii dhacay. Laakiin processku saas inuu noqdo maxaa sahlay Ciraaq? Waxaa sahlay waa la yaqaanay inay saa noqonayso. Waddan jilcay, dad jilcay, dad isnacay, ummad kala tagtay, dad kala koray, nin kaliga taliye rasmi ahaa bay ahayd. Lakin this is different. Waa inaad ookiyaalo kale, lenseskan inta ku jirta, maaragtay, akhriskaaga inta kugu jirta soo ma kala duwana? So digriigu ma kala duwana? Mid walba waa inaad u xidhataa digriigiisa saxdaa. Haddii kale, haddii adiga digrii saxa lagu xidho, khalad lagu xidho, indhahaaga waa damaya, waa sii khalkhalayaan, sooma? Marka lenska uu gashaday baa khalad ah. Waxaana oo dhan lagama shaqeyn, hal mid oo uu gaadhayna ma jirto. Gantaalihii lama burburin, warshadihii lama burburin, hubkii Maraykanka waa dhammaaday, ciidanka Maraykanka marxaladaas ku sugan yihiin, dhaqaalihii Maraykanka waa khalkhal, kii dunida o dhan khalkhal baa galay. Soo jugjug meeshaadii jug. Saddexdaa yool midna lama gaadhin. Talis baan la bedelin, hub baan la burburin, kooxii gobolkaan la wiiqin, waxba lama gaadhin. Kuwana waxay ahaayeen markaa dalabaad. Dalabaadku markaa goormay yimaadaan? Dalabkaaga anuu goormaan fuli karaa? Waa laba jeer umaan dalabkaaga fuli karaa. Waa mar aad qoosagaareysay ood leedahay neefta aan kaasii daayi, ma samaynaysa arrintan, ma ka noqon. Waa arrin marxalad la yaqaano. Iyo markaynu intaynu wada hadallo, aynu intaynu heshiino, aynu wax ku wada qanacno labadeenuba oo mutual interest, yani dan isleeg aynu wada gaadhino, leenahay anna san baa idana san ahaa, aan isku darsanayna, wani waa dhaqaaqana. Look, dalabaadka isdhiib, goormaa isdhiib, goorma isdhiibtaa, maxay isku dhiibtaa? Hadda marka hadal iyo tan alcumuum waxay taagan tahay in uu leeyahay oo si cad u leeyahay Donald Trump, xukuumaddiisi ay maanta leedahay 6 bilood kadib, balaayiin dollar oo la isticmaalay kadib, dhibaatada ciidanka Maraykanka ee haysata kadib, dadkii Maraykanka oo kala qaybsan kadib, doorashadii dalka Maraykanka 80 maalmood ka hadheen kadib, qir iyo qir dhaqaalaha dhulka Maraykanka ka taagan iyo jeeb xanuunka weyn ee waddanka ka taagan, yacni haraadka la isku haraaday siyaasiyiintii say ilkaha isugu dhelinayeen ay kala dhaqaaqeen kadib, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa daacad ka hadlay. Wuxuu yidhi waa rakarooni haddaanu gacanka Hormuus oo furnaad ka hor dagaalkaanu dib u furno. Xataa wuxuu ku leeyahay arrinta xataa nuclearku waa plan B baan ka dhiganaa, dib baan u riixanaa.
Hadda marka nin baa si wacan u hilaadiyey CNN-ka ka hadlay. Wuxuu yidhi maalin dhow, wuxuu yidhi ha yaabsanin oo yaysan kugu noqonin arrin aad yani yaysan kugu noqonin bun masiibo, yani wax ka anfariirsad. Wuxuu ka wadaa literally wax dee kaa maartay salbabikhiya oo tirahdo, "Oh, maxay ma halkaas la maraya?" Yaysan kugu noqonin buu yidhi haddii aad maqasho ayagoo kule, "War annaga farahan ka qaadnay Hormuusta, saa doontaan u gala, ciidankayga waa kala baxana meesha, lafa ayagan kala soo cararana," asagoo saa le xitaa ka biqina, ha yaabsanina buu. Xildhibaanka Connecticut laga soo doorto Chris muxuu yidhi isaguna? Chris Coons wuxuu hadal yaab le yidhi, wuxuu yidhi, "Waryaare, waa nin baa wuxuu soo xasuusiyey sheeko ahayd, ma ogtahay, sheeko waxay Soomaalida waxay oran jireen, aan cararna waa tala rag." Yani ragga hadday arkaan inay jabayaan, haddii la yidhahdo, "Waran dib u baxno, meesha ka cararno oo lafeena badbaadsin," one of the strategy bay noqotaa bay yidhahdeen dadka Soomaalida hore ku cumaa jirtay. Wuxuu yidhi ninkaasi ereygaas u isticmaalay literally kaasu nimanka horta marka qaarkood say u hadlaan sidii Soomaalida xigmadda lahayd bay qaarkood u hadlaan. Wuxuu yidhi, okay, wuxuu yidhi, "Anaa xal kuu haya." Isagu waa dimuqraati, waana senator, waa laakiin dowladda Maraykanka ka tirsan yahay. Wuxuu yidhi, "Trump, anaa xal kuu haya, bad deal inoo soo qaad, bad deal." Macnaha waxa weeye aynu cararno, macnaha heshiis xun inoo soo qaad, laakiin heshiis inoo soo qaad. Muxuu ka wada marka heshiis xun inoo soo qaad? Heshiisku suu doona ha u xumaado, ha lagaa bursado, laakiin Maraykanku waxyaale uusan luminayn baa jirta haddii heshiis kasta uu dhaco. Maraykanka ma dhul baa laga qabsanaya? Ma dhul baa ugu yaalla Bariga Dhexe? Waa maya. Yani waxyaale waxaa jira dee moogtay masiiri ah oo waaweyn. Waa maya. Maraykanka ma baad baa laga qaadaya gaara? Waa maya. Haddii la yidhahdo toll baa meesha laga qaadaya, lacagaa laga qaadaya, dadkii ula siman yihin. So wuxuu ku leeyahay waxaa la odhan karaa oo Soomaa dowladdii Maraykanka bad deal. Wuxuu ku leeyahay bad dealka inoo soo qaad. Tan kale wuxuu ku leeyahay arrinta bad deal in la yidhaahdo maba arrin inagu cusub maaha oo heshiiskii JCPOA, Joint Comprehensive Plan of Action, heshiiskii JCPOA baa loo yaqaanaa ee Vienna ka dhacay 2015, Obama era ama Obama administration, xilligii Obama haystay. Wuxuu Trump odhan jiray waa bad deal. Wuxuu odhan jiray deal xun buu ahaa, gumaysi buu ahaa, quursi buu ahaa, wax saas odhan jiray sooma. Dee kana intuu baa la dhahayaa maxaa Maraykanka kaga ba'ay? Jamhuuriga o dhan baa odhan jiray waa bad deal buu ahaa, annana waa bad deal baa dhahaynaa. Waxaasi waa iska waa ceeb, waa ceeb meesha yidhahdaan baa layidhi reer Mudug. Anu ma garanay reer Mudug wax loo ayagaa anigu saasaan maqlay. Waxaa la yidhi ceeb waa laba af maroojis bay dhahaan nimo reer bariga. Waxa la yidhi yani waxay kuleeyihiin ceebta Soomaalidu waa laba af maroojis. Qofkii ma tuug baa, ma hebel baa, ma kii baalka kiiba maaha, way laawayaan. Maalintii dambe lagu leeyahay labadaa jeeb baa afka lama oo ninku muxuu sameeyey, ma kiiba ahaa? Maalin dambe isagaa madaxweyne u ahaa, kiiba wasiir laga dhigtayba. Waa anigaa kuu sheegaya la dalacsiinayo qofka adduunkana qofka waxaa leedahay mas'uuliyaddaada qaado oo carar. Isku soo wada dudub, xaaladda dagaalka Maraykanka calaa iyo kulli xaal yoolashii inta laga gudbay maanta waxay taagan tahay in ay yidhaahdaan yaa lugta nooga saara. Dowladda Maraykankana waxaa laleeyahay haddii aysan dagaalkan sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagsan aysan lugta uga bixin oola bixin, waxaa ku dhici kara waxay ka daran tahay wax ka hadeerta ku dhacay. Sababto waxaa laleeyahay ujeeddadii dagaalka laga lahaa gebi ahaantiis lama gaadhin. Maraykankuna hadeerto waa quus. Quustuna ma aha oo keliya baa laleeyahay dagaalkan in guul laga gaari kare, sidoo kale waa in aan xataa la quudaree karin guul laga gaaro. Qaarkood waxay is odhan karaan, maxaa hubka nuclearka ah Maraykanku ma isticmaali kara? Sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida waddanka Iiraan ayaa la weydiiyey. Weriye ayaa yidhi, waa la odhan karaa Iiraan dagaalka waa ku adkaatay, waa la odhan karaa Maraykanka waad ligligteen, waa la odhan karaa Maraykanka jilbaha ayaad maaragtay dhulka u dhigteen, shaarubahana waxaad ugu xidheen ciidda, laakiinse waxaa jira buu yidhi hal hub, weriye Maraykan, hal hub oo Maraykanku haysto aysan Iiraan haysanin. Kaana waxaa loo yaqaanaa the nuclear weapon, dagaal hubka nuclearka ee wax gumaada. Haddii kaas ladinku soo ladii isticmaalo, maxaa idii xala? Wuxuu yidhi maalinta nuclearka ay dowladda Maraykanku isticmaasho, isla maalintaas ayaad maqli doontaan saldhigyada uu dunida Maraykanka uu ku leeyahay oo dhan in loo wada daatay lana wada qabsaday oo dhammaantood la wada siisgariyey. Saas ayuu yidhi, la wada xayiray ama la qabsaday ama lagu habsaday. Taas marka laga yimaado, Maraykanku nuclear inuu isticmaalo, Trump horta wax walba ka suurtooba, anugu meesha kama saaray oo waa ninkaas maarata. Qofkuna dadka qaarkoodna masiibadu waxaa weeye qofku haddii uu yidhahdo anaa guuleysanaya mar walba oo uu guusha keliya u yaqaano in dadka kale u qiraan, hadday u qiri waayana isagu uu ku dhawaaqo self declared ya self labeled, inuu isagu isku label gareeyo, yidhahdo intuu dharka tasho, dharkan anaa le, anaa tashay, haddii horta waxba lagama qaban karo.
Oo maaragtay ii sheegeen oo waa sheekadii ahayd gabayga adigay biciidkuba cidlaad booda jaratan wey. Maaragtay ii sheegeen, qofna maxo kama qaban karo. Oo maaragtay ii sheegeen, biciidku markuu cidladaas boodboodaya baa layidhi, wuxuu u arkaa inuu yani isagu dadka ugu xayawaanka ugu sarreeyo, like inuu meelo bela ka booday, hadda cidlo cidlaa buu ka boodboodaya moogta, saasoo kale u arkaa. Marka laakiin maxay dadku ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan hub nuclear is not the option, akhyaar maaha, sababtoo ah jidka ayuu u furayaa nuclear badan amanaal.